Labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa waxay hadda ay soo saareen war-saxaafadeed ay si wada jira uga soo saareen doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Labadan xisbi ayaa waxa ay sheegeen in ay qodobo ka soo saareen arrintaasi, islamarkaana ay isku afkarteen qodobadan. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay ujeedda heshiiska xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee sannadda 2019. Annaga oo tixraacayna qodobada ka soo baxay heshiiskiis afgarad ee xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo UCID ku dhex maray madaxtooyada Somaliland, kuna taariikhisnaa 16-kii bishii 12aad 2018, ee xisbiyada qaranka Somaliland sida wadajirka ah u go'aamiyeen in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ku qabsoomaan dhammaadka sanadka 2019. Sidoo kale, annaga oo tixgelinayna muhiimadda ay qaran ahaan inoo leedahay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu iyo dhibaatada ka dhalan karta haddii dib u dhac mar kale ku yimaado doorashooyinkaas, ixtiraamaynana fariimaha qaran ahaan inooga yimid beesha caalamka, taas oo ahayd in dhammaadka sanadkan 2019 ay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Haddaba xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa mar walba dantooda ka hormariya danta qaranka, waxaana ay isku afkarteen qodobadan hoos ku xusan. 1, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku afkarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoomaan bisha Noofembar ee sanadka 2019. 2, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay isku afkarteen in komishinka doorashooyinka ee hadda jira uu qabto doorashooyinka, maadaama aanay jirin sababo sharci oo loo kala diro. 3, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla waafaqeen in wax kabedel lagu sameeyo xeer lambar 20 qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad, komishinka doorashooyinka cusubna laga dhigo 9 xubnood. 4, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku afkarteen in aanay aqbalin dib u dhac dambe uu ku yimaado doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidaas darteedna aanay doorashooyinku u hakan doonin haddii xisbiga Wadani uu ku adkaysto go'aankiisa uu ku qaadacay komishinka. Waxaana ay labada xisbi diyaar u yihiin in ay galaan doorasho laba xisbi ah sanadka 2019. 5, xisbiyadu waxay isku waafaqeen in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta sharafta iyo sumcadda ay Somaliland ku kasbatay doorashooyinka dimuqraadiga ah, sidoo kalena aanay marnaba aqbalin dib u dhac dambe uu ku yimaado doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye iyo UCID waxay u soo jeedinayaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland in ay tixgeliyaan heshiiskan, islamarkaana muddo kordhin farsamo oo ay sameeyaan ay ku saleeyaan heshiiskan. Allah mahad leh. Waxaana heshiiskan ku kala saxeexan guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere.